Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa bashir ismaa'i walmursaliin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta shir jaraa'id ayaa halkan waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay guddiga abaaraha heer qaran iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Shirku wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho shaqooyinkii muddada hadda bisha Ramadaan ay guddiga iyo wasaaraddu qabteen, shaqooyinkaas oo lagu warbixinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wadahadal dheer kadib, sidoo kale waxaa la iska wareystay deeq macaawina ah oo nooga timi walaalaheen Turkiga iyo Indunuusiya, deeqdaas oo loo ballamay in berrito lagu soo booqdo kaydadka ay ku jiraan, kadibna loo ballamay in wixii berri ka dambeeya la qoondeeyo sidii loo gaarsiin lahaa, sidaan horey u caddaynay u sheegnay, isteydyada iyo meelaha abaaruhu ay ka dhaceen. Waxaa insha Allahu tacaala berri aad indhihiina ku arki doontaan saxaafadda in la geeyo howlasha iyo maqaasinada iyo kaydadka ah ay deeqdaasu taal. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa sida daacadnimada ah, xigsimada aad uga shaqaysaan dalkiina iyo dadkiina. Waxaan idinka codsanaynaa berri inaad ka soo qayb gashaan shirkaas oo goobahaas la keeni doono inaad indhihiina ku aragtaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale marka la qaybiyana inaan riboodka idin soo gaarsiino, lana qaadi doono, la gaarsiin doono meel kasta oo ku habboon oo cid Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay joogto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkaas taas ku saabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.